Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah booliska magaalada Beledweyne oo howlgallo ka sameeyay xaafadaha qaar iyo wadooyinka banaanka ka ah magaalada. Xukuumadda Soomaaliya oo ka warbixisay waxqabadka toddobaadkan ee dowladda federaalka. Ciidamada booliska oo Muqdisho ku qabtay dhalinyaro dhibaato ku hayay shacabka magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayay wax ka qabashada fatahaadaha iyo colaadaha ka jira Geeska Afrika. Deegaanka Baraag Ciise ee gobolka Mudug oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab oo xilligan dhibaato dhanka shacabka ah ay ka taagan tahay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Yuhuudda Israa'iil oo dad ku dhibaateeyey masjidka Al Aqsa ee magaalada Qudus. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Ciidamada booliska ee degmada ayaa waxay ka sameeyeen howlgallo kala duwan, sida uu ku waramaya Yaasiin Cali Axmed.
Saacadihii lasoo dhaafay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan wadooyinka waaweyn waxaa lagu arkayay ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Beledweyne, kuwaas oo si adag u baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, sidoo kalena ammaanka si aad ah u xaqiijinayay. Taliye xigeenka qaybta booliiska ee dhinaca galbeed ee Beledweyne oo Hiiraanweyn si gaar ah ula hadlay waxa uu faahfaahin ka bixinayaa howlgallada ay sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay iyo ujeedada ay ka leeyihiin.
Waxaan maanta halkan u taagannahay howlgallada magaalada iyo amniga inaan la xaqiijina, iyadoo la sooma yahay oo Ramadaan ay tahay oo 6 saac maalinimo la joogo. Waxaan maanta qoray u wato safka hore u joogaan oo taliyihii waxaan nahay aniga, magacayga waa Xuseen Xaaji Daahir Xuseen Dheera, taliye xigeenka saldhigga galbeedka Beledweyne. Waxaan xaqiijinaynaa amniga maalmahan iyo maalmaha soo socdaba, insha Allah la xaqiijinaynaa. Magaalada amnigeeda waa okay, waan u taagannahay, howlgallo badan aan samaynay, maasha Allah. Magaalada amnigeeda waa okay, inay dadka bulshada Beledweyne joogaana si wanaagan ay maxaan kuu sheegaa ay ku soomaana oo si nabadgelyo ay ku soomaanaan ka shaqaynaynaa, alla u taagannahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo bulshada Beledweyne iyadana inay la shaqayso booliiska iyo hay'adaha amniga noocyahooda kala duwan inay la shaqeeyaan. Cadowga waad aragteen, aan cidna reebaynin, aan maxaan kuu sheegaa aan cidna reebaynin, waad aragteen. Marka insha Allah Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa inaan cadowgaas dadka ka dhicina, si wanaaganna aan magaalada amnigeeda u sugno intii karaamkayna ah. Magaalada amnigeeda maanta waa 80%, maasha Allah, shaqada waa wadnaa. Waxaan rabnaa si wanaagan inay bulshadana noola shaqayso, annagana sidaan noola shaqaynayna. Waxaan kuu sheegaa arrinkaasaan rabnaa inaan ka shaqayno insha Allah, waana ka shaqaynoynaa, waana ka shaqayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahda. Waxaan idin sheegayaa dhagarqabayaalka cadowgana aad baan ugu foojiginahay, foojignaa siyaado baan muujinaynaa ilaa magaalada geeska koro oo laga soo galaa daafaha magaalada. Jidadka dhan waa xarihiin, gudahana waa ka wadnaa, bannaankana waa ka wadnaa insha Allah. Hadduu Ilaahay yidhaahdo amniga waa xaqiijinaynaa. Waxaan u soo baxnay u taaganahay har iyo habeen inaan amniga xaqiijina hadduu Ilaahay yidhaahda. Bulshadana waxaan ka rabnaa reer Beledweyne si wanaaggan inay noola shaqeeyaan oo dowladdooda la shaqeeyaan oo maamulkooda la shaqeeyaan oo booliiska ay la shaqeeyaan, say nabadgelyo ugu saxdaan.
Annagana insha Allah nabadgelyada ka shaqaynaynaa, si wanaagana nagu shaqaynaynaa Ilaahay idinkiisa.
Wasaaradda warfaafinta xukuumadda ayaa waxa ay ka warbixisay waxqabadka dowladda ee toddobaadkan, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kala duwan ee ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab oo wejigiisa koowaad ee dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya soo gabagabaysay, sidoo kalena la gudageli doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay labadii ergey oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee loo kala magacaabay xasilinta iyo sidoo kale arrimaha maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirka warfaafinta dhaqanka ee dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa waxa uu soo hadal qaaday safiirro cusub oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraaqadaha aqoonsiga uu ka guddoomiyey, iyo sidoo kale kulankii dhowaan ay yeesheen golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominaya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, sidoo kalena markaasi lagu la fargurayay qaabkii markaasi loo wajihi lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waa mar kale iyo warbixinteenii toddobaadlaha ee waxqabadka dowladda iyo arrimihii ugu waaweynaa ee waddanka jira toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaan ku bilaabaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare u kala magacaabay inay noqdaan ergo heer qaran oo qaabilsan arrimaha Somaliland iyo dhinaca xasilinta. Sidoo kale madaxweynaha uu warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay Soomaaliya, kuwaas oo kaalaha danjirayaasha dalalka Jabuuti, Canada iyo Cuba. Ra-iisul Wasaare Xamza Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isna waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ku bogaadiyey howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, xilli ATMIS ay xusayso sanad guuradeed koowaad tan iyo markii la dhisay, sababtoo ah ATMIS waxay la wareegtay howlgalkii hore AMISOM, marka waa sanad tan iyo markii la aasaasay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu guddoomiyey toddobaadkan shir looga hadlayay bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka dhanka khawaariijta iyo xoreynta dalka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga waxay si rasmi ahaana ugu dhawaaqday in dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta Al-Shabaab uu dhowaan bilaabanayo, kaas oo qayb ay ka noqonayaan dalalka deriska oo taageeraya dowladda Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale isla toddobaadka inta lagu guda jiray waxa ay ansixiyeen nidaam amaba sharci hagaya gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxay gargaar aadinimo gaarsiisay deegaanada Baardheere, Xudur, Masagawaa iyo barakacyaasha ku nool gobolka Banaadir. Xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka waxaa loo soo gudbiyey kiisas la xiriira lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Dowladda Soomaaliya waxay kaloo toddobaadkan ku dhawaaqday in guud ahaan la curyaamiyey hanaankii maaliyadeed ee khawaariijta Al-Shabaab. Waxaa kaloo jiray in ay jireen xubno ka tirsan Shabaab kuwaasoo isku soo dhiibay ciidamada qaranka. Waxaa ka mid ah Cabdi Xasan Xulbaale oo ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab oo iska soo dhiibay gobolka Shabeellaha Hoose, toosna isugu dhiibay ciidanka qaranka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Galmudug waxaa jira laba xubnood oo khawaariijta ka tirsan, Bishaar Shardi Maxamed Xase iyo Yuusuf Suleymaan Abuukar Jirow Salaaxudiin loo yaqaano, oo iyaguna isku soo dhiibay ciidanka daraawiishta Galmudug. Sidoo kale horjooge Xuseen Daahir Maalin Dhegey oo khawaariijta Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada shacabka lagu beegsanayo ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka ee degmada ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale horjooge la yidhaahdo Calas Ibraahim Axmed Barre ayaa lagu soo qabtay howlgal halkaasi ay ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ciidamada xoogga dalka ay howlgal ka fuliyeen tuulada la yidhaahdo Makuude oo ku taala duleedka Baydhabo, halkaasoo ay ku dileen 14 ka mid ah xubnaha khawaariijta. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka waxay bilowday siina wadaa inay gargaar cuntaa u fidiso dadka ku nool deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, iyadoo la fulinayo halkudhigga nabad ku afur. Iyo ugu dambeyn guddiga tartanka adeega xajka sanadka 2023 oo soo saaray liiska 75 shirkadood oo ku guuleystay bixinta adeega xajka ee sanadkan.
Laamaha amniga ee Muqdisho ayaa howlgallo amniga lagu sugayay ka sameeyay xaafadaha magaaladaasi. Aqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
War ka soo baxay taliska booliska qaybta gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen afar dhalinyaro ciyaal weero ahaa, kuwa oo sheegeen inay dhibaatooyin ku hayeen bulshada degmadaasi ku dhaqan.
Dadka deegaanka ayaa booliiska u gudbiyay dacwad ka dhan ah dhalinyarada ciyaal weerarada lagu eedeeyay, waxayna booliiska dabagal kadib ku guuleysteen inay gacanta ku dhigeen ciyaal weerarada cabashada laga soo gudbiyay. Booliiska magaalada Muqdisho ayaa howlgalo ka dhan ah waxa ay ka wadaan ciyaal weerarada isku bedeshay burcadnimada iyo kooxaha hubeysan ee dhaca u geysta shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka qayb gashay shir looga hadlayay wax ka qabashada fatahaadaha iyo colaadaha ka jira dalalka Geeska Afrika. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Wafdi oo hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland uga qayb galay shirweyne looga hadlayay xaaladaha bini'aadantinimo ee Soomaaliya. Shirkan waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay wasiir dowlaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya Aadan Aw Xirsi, waxaana mas'uuliyiinta shirkan ka jeediyeen khudbad ay kaga hadlayeen xaaladaha bini'aadantinimo ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca abaaraha. Shirkan oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay ayaa ujeedadiisu waxa uu ahaa sidii dalka Soomaaliya loogu tabaruci lahaa laguna aruurin lahaa deeq maaliyadeed si wax looga qabto arrimaha bini'aadantinimada iyo barakacayaasha ka dhashay fatahaadaha iyo sidoo kale colaadaha ka jira Soomaaliya. Shirkan waxaa sidoo kale ka qayb galay wadamada deeqda bixiya sida Midowga Yurub, China iyo wadamada Carabta. Sidoo kale shirka waxaa goobjoog ka ahaa hay'adaha aan dowliga ahayn iyo Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya howlaha bini'aadantinimada. Saddexdii sano ee ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa ka dhacay abaar baahsan, taasi oo ay sababtay in kumanaan dad ah ay ka barakacaan guryahooda. Sidoo kale colaadihii ugu dambeeyay oo ay qayb ka ahaayeen howlgallada iyo dagaalada u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa ku barakacay kumanaan dadweyne ah, kuwaasoo xilligan wajahaya xaalado dhinaca bini'aadantinimada.
Deegaanka Baraag Ciise ee gobolka Mudug ayaa xilligan waxaa ka jira dhibaatooyin kala duwan kadib markii laga dulqaaday kooxda Al-Shabaab oo muddo ka talinaysay. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Deegaanka Baraag Ciise oo dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa laga dareemayaa abaarta halkaas ka jirta. Guddoomiyaha deegaanka Baraag Ciise ayaa dowladda ka codsaday in gargaar lala soo gaaro dadka ku dhibaateysan deegaankan oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab.
Anigoo ah guddoomiyaha deegaanka, waxaan sheegayaa abaar daran inay jirto oo in muddaah oo ilaa 4-5 rooba aan roob meeshaan jirin. Waxaan marka leeyahay dadweynaha muslimiinta ah in maaragtay wixii loo heli kara lala soo gaaro. Isbitaal ma laha, meel ma laha waxbarasho, meel maaragtay caafimaad ma lahan. Biyo la'aantu waa ugu daran tahay. Waxyaalaha noocaas oo dhan markii la isku soo kookoobo aad iyo aad ayay u daran yihiin. Caynadahaas oo dhanna wax laga hayo lama arko. Ugu daraanna waxa weeye, ugu badnaanta ugu daranna waa biyaha iyo wax la cuno intaba. Abaartu waxay u saamayday ilaa midkaan ku afar wax rooba lagama helin, 4 xilli roobaad. Waxaan ugu baaqayaa in maaragtay meeshan wax lala soo gaaro dadka dhibaataysan ayay uguna horreyday, uguna badan tahay, uguna dhibaato iyo dhib badan tahay. Dhibaatadaas oo abaar ku raagtay ah. Haddii abaar ay meel ku raagtana wax walbaaba inay imanayaan cid kasta waa dareemi kartaa. Waxaan ugu baaqayaa wax alla wixii muslimiinayna wax la soo gaaraan. Mid gaara iyo mid kale midna kama jiraan. Waxaa dadka qofkii jiran Gaalkacyo loo dhigaa. Deegaankan waxay u jirtaa 160 kilomitir, Gaalkacyo loo dhigaa. Qarashka waxay ku tagtaa 180 ilaa 200. Waxay ku timaadaa 240, 230, sidaas ku timaadaa. Tira ahaan waxay gaarayaan ilaa 1800 oo qoys. Xilliyo maaragtay dad shakhsiyaadii ay biyo u keeneen sidaasaa loogu qaybi jiray. Maya, dadka ganacsatada oo deegaanka u dhashay waa ogsoon yihiin dhibaatada jirta. Wixii wax ka kabi tarayna waa ka kabeen, laakiin hay'ad ama maaragtay dadad muslimiin oo badana wax ka qaban kara maahane, qof iyo labo amase dad waxba kama qaban karaan shakhsi shakhsi waa baabuur ku qaata.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Booliiska Israa'iil ayaa weerar ku qaaday boqolaal qof oo ku cibaadeysanayay masjidka Al Aqsa ee barakeysan ee magaalada Qudus ka hor waa berigii maanta oo Arbaco ah, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Dhacdadan ayaa waxa ay dhalisay mudaaharaad ka dhacay guud ahaan dhulka la haysto ee Daanta Galbeed, waxaana militariga Israa'iil ay sheegeen in ay 9 gantaal markaasi looga soo riday Gaza. Rabshadahan ka socda Daanta Galbeed ee markaasi La haysto islamarkaana Israel ay haysato ee magaalada Qudus ayaa sii kordhay sanadkii lasoo dhaafay, waxaana laga walaacsan yahay in markaasi xiisadu ay sii kororto bishan, maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay maalmaha ciidda Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa Masiixiyiinta ah. Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in 7 qof oo markaasi Falastiiniyiin ah ay dhaawacyo kasoo gaareen rasaas nooca cinjirka iyo sidoo kale midda noolnool, kadib markay u adeegsadeen amaba ay la dhaceen booliska Israel oo ku sugnaa dhismaha masjidka Al Aqsa. Waxa ayna intaa ku dartay in ciidamada Israel ay ka hortageen dhakhaatiirtii markaasi inay gaaraan masaajidka oo dadka dhaawacyada ay soo gaareen la dabiibo. Dadaalo dheer kadibna in lagu guuleystay in dhaawacyadaasi loo qaado goobaha caafimaad ee magaalada Qudus ee dalka Falastiin. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan ka xiga, sidaas iyo nabadgelyo.